Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey xaalad cakiran oo ka taagan Galmudug, khilaaf aad u xoogan oo kasii darahaya, islamarkaana aad moodo in hadda loo jahaystay gacanka hadal ayaa u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn ku adkaystay in Liibaan Axmed Xasan uu u wato in uu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxaa jira dhinaca kale Mahad Salaad oo ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda oo isaguna xilkaasi doonaya ayaa madaxweyne Xasan ay ku kala dhaqaaqeen, xaaladooduna meel xun ayaa ay marahaysaa. Waxaana hadda xulufo noqday sida muuqata Mahad Salaad iyo madaxweyne Qoorqoor oo hal dhinac isku maray, balse waxaa madaxweyne Qoorqoor dhinaca kale dhabarka ka jebiyey ku-xigeenkiisa Cali Ciid oo ka saftay dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale iyadana ra-iisul wasaare Xamse ayaa isaguna dhinac kale ka saftay. Qoorqoor ayaa isku diyaariyey 100% dagaal rasmi ah oo uu la galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadiisa iyo weliba ciidamada dowladdu ay ku daabulahayso Galmudug. Waxaana dhinaca kale Qoorqoor uu joojiyey dhammaan cid ka socota dowladda federaalka in ay tagto Dhuusamareeb. Liibaan Shuluq ayaa kamida dadka loo diiday in ay u baxaan dhinacaasi iyo Dhuusamareeb. Dhufayska ayaa la iskoogu jira, waxaana magaalada Cadaado duleedkeeda soo buuxdhaafiyey tekniko iyo ciidamo tiro badan, kuwaasi oo loo diyaariyey dagaal haddii ay noqoto. Haddaba xogihii u dambeeyey iyo halka la kala marahayo iyo qorshaha madaxweynaha, midka ra-iisul wasaaraha, midka Qoorqoor, arrimahaasi oo dhan ayaynu warbixinta ku eegaynaa hadduu Alla idmo. Ilaa iyo inta xog laga hayo, taariikhdu waa 28-ka bisha May sanada 2026-ka, waana habeennimo jumco ah. Jumce mubaarak ayaan idin leenahay dhammaanba akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan, kuna soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, xaalad cakiran ayaa ka taagan deegaanada maamul goboleedka Galmudug ama magaalada Dhuusamareeb. Arrintan waa la wada ogyahay, balse waxaynu eegahaynaa halka la kala joogo iyo in labada dhinacba ay dagaal u jahaysteen. Dagaalkani ma ka duwanaan doonaa midkii Koonfur Galbeed? Ma laga baaqsan karaa? Xaaladdu halkee ayay taagan tahay? Haddaba sida aan warbaahinta kala wada soconno, habeennimadii xalayto ugu dambayn waxaa kala dhaqaaqay Mahad Salaad oo siyaasadda ay saaxiib ku ahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Xasan. Mahad Salaad waxa uu doonahayay inuu asagu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug, waxaana afka u geliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, oo intii madaxweynaha uu joogayba Mahad waxaa loo sheegahayay in halkaas isaga loo wado. Hadda dhinaca kale ogow, Qoorqoor laftiisa waxaa loo sheegahayay in halkaas loo wado oo asagu uu soo laaban doono, inkastoyna aad isugu sii furfurnayn 100% Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan. Haddana madaxweynaha mar walba waxa uu sheegahayay in uu wato oo ay wada shaqeeyaan, islamarkaana uusan kolla ka fikirin in dowladda dhinaceeda uu dagaal kaga imanhayo ama ay isaga ka tagahayso. Haddaba Mahad Salaad madaxweynuhu xalayto waxa uu hordhigay in uu asagu arrintaasi bannaanka ka maro oo uu u tanaasulo madaxweynaha. Ii tanaasul, aniga oo madaxweynahaaga ah kaa dhigay intaan joogay taliyaha nabad sugidda, laba jeer kugu soo celiyey, saaxiibo siyaasadeed aan nahay, in badan aan soo wada shaqaynay, ii tanaasul. Mahad sabab uu markaasi madaxweynuhu taas u codsado ayaa uu ku qanci waayey, maadaama oo horeyna ay u wada socdeen, Mahadna loo qorshaynayey in jagadaasi asagu uu qabto. Xataa dhinaca kale beesha Habargidir ee Galmudug u badan in la baalaansi gareeyo deegaanada ay ka iman hayaan madaxweynayaasha, maadaama oo beelaha waaweyn qaarkood ay soo qabteen ee beesha Habargidir oo Sacad uu soo qabtay, Saleebaanna Qoorqoor uu yahay, beesha Cayrna in Mahad Salaad uu sidaasi asagu uu xilka ku qabto ayaa xataa Qoorqoor uu qabaa. Waxa uu Qoorqoor ku doodaya, haddii anu meesha aan ka tagahayo waa in la siiyaa beesha Cayr oo Mahad Salaad xilkaasi la siiyaa. Almuhiim iyo ugu dambayn madaxweyne Xasan iyo Mahad Salaad way ku kala dhaqaaqeen arrintaasi, waxaana muuqata in madaxweynaha uu magacaabi karo ama sida loo badinhayo daqiiqadaha soo socda. Waxaa la sheegahayaa in taliyaha nabad sugidda loo magacaabi doono nin ka soo jeeda beesha Abgaal, gaar ahaanna Warsangeli qolo la yidhaahdo, sida la inoo sheegay, maadaama oo ay kala dhaqaaqeen. Mahadna waxa uu la xidhay Qoorqoor, maadaama oo Qoorqoor uu yidhaahday haddii ani aan baxayo ha la geeyo kursiga madaxweynaha Mahad Salaad oo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo ganacsado ah meesha ha laga saaro, maadaama oo beesha Sacad Siciid ee ka soo jeedo Liibaan ay ayagu lahaayeen madaxweynihii ka horreeyey Qoorqoor oo ahaa madaxweyne Xaaf.
Halkaas waa la isku tanaasuli waayey oo Mahad iyo Madaxweyne Xasan ayaa ku kala tegey. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu saaxiib aad u dhow la yahay ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, waxaana uu ku doodayaa maadaama oo Mahad aynu soo dhisnay oo aynu in badan ka soo shaqaynay, madaxweynow Mahad ha laga dhigo madaxweynaha oo aynu inagu ku taageerno oo xisbiga JSP ha wato, Mahad ha soo saaro. Halkaas ayuu Ra-iisul Wasaare Xamsena dhinaciisa taagan yahay oo waa dhinaca Mahad Salaad. Waxaana lagu qancila yahay waxa uu madaxweynuhu ku arkay Mahad Salaad horey waa loo watay oo hadda uusan sheegahaynin ee uu u leeyahay Mahadow iga hadh. Haddaba markii la isfahmi waayo, Qoorqoor asaguna wuxuu isku diyaariyey dagaal. Xalay ilaa iyo galabta wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan in tiknika iyo ciidamo aad u tiro badan lasoo buuxdhaafiyey agagaarka magaalada Cadaado oo deegaanada asal ahaan ama uu ka soo jeedo ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Dee Galmudug ha ka soo jeedee, laakiin halkaa uu ku dhashay oo beeshiisa Saleebaan ay halkaasi ku badan tahay. Waxaana Qoorqoor uu qaatay in uu dagaalamo oo uu isdifaaco oo xilkiisa iyo madaxnimadiisa uu iska difaaco, uu difaaco oo aan qof la wato meesha la keenin. Maalinnimadii shalay ciiddii ayuu ka hor hadlay bulshada madaxweyne Qoorqoor, waxaana uu sheegay in uu wax walba la og yahay, ummadduna ay wada aragto sida ay wax u socoto iyo qorshayaasha laga damacsan yahay Galmudug. Wuxuuna sheegay in aysan ogolaan haynin oo ayna aqbalahaynin qof meel laga soo tuuray oo laga soo waraamiyey oo la yidhaahdo qofkaas ayaan geysan haynaa Galmudug. Doorasho waa la ogol yahay, laakiin ma ogolin mana aqbalahayno in naloo keeno qof. Toddobaadyadii u dambeeyey oo dhan waxaa jirtay qorshayaal Qoorqoor laftiisa uu waday oo opshimo 1, 2, 3 ahaa. Waxaa jirtay baabuur dagaal oo la sheegay in dekedda Hobyo ay ka soo degeen, islamarkaana in badan la hadalhaya in madaxweyne Qoorqoor uu soo degsaday oo dagaal uu u diyaar garoobay. Madaxweyne Xasan isagana dhinaciisa dagaal ayuu isku diyaariyey, waxaana la sheegay in ciidamo lagu daabulahayo dhinacaasi iyo deegaanada Galmudug. Haddii wax kale oo khayr qaba uusan imanin, waxaa u badan tahay in ay xoog ku kala bixi doonaan Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha laftiisa wuxuu lumiyey laba nin oo muhiim ah markay noqoto arrinta madaxweynaha Galmudug cidda noqon haysa. Waa Mahad Salaad oo ah taliyihii nabad sugidda iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo isagu Mahad garab taagan. Laakiin Ra-iisul Wasaare Xamse waxaa isaga loo badinhayaa haddii arrintaas uu ku guuldaraysto lafteeda in uu lasii shaqayn karo Madaxweyne Xasan oo ayna ku kala tagahaynin, laakiin aragtidiisa ay tahay maadaama oo Mahad loo ballanqaaday oo Mahad ay arrintaas ka wada shaqaynhayeen oo aynu ognahay mar la rabay Galmudug in doorasho laga qabto, Mahad loo sheegay in uu iska casilo xilka hay-adda nabad sugidda oo uu aado Galmudug oo halkaa uu iska sii diyaariyo. Kadib dowladda ayaa dib u dhigtay doorashadii Galmudug oo waa kii muddada Madaxweyne Xasan uu u wada kordhiyey system aan sharci ahayn saddexda maamul goboleed ee dowladda taageersanaa ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maamulkii Koonfur Galbeed. Marka Mahad mar hore ayaaba dowladdu ay sidaasi u siisay, haddana in lagaga soo laabto kursiga ayaa culayska ugu badan ee dhinaca Mahad ay tahay, aanana loo sheegin wax uu ku qanci karo iyo waxa lagu arkay ee loogu diidan yahay kursiga, maadaama isba markiisii uu soo dhisay Madaxweyne Xasan uuna la soo shaqeeyey. Liibaan Axmed Xasan waa nin ganacsado caan aad loo yaqaano, ninkaas ayaa u wataa Madaxweyne Xasan. Qoorqoor dagaal ayuu isku diyaariyey 100%. Dowladdana waxaa ka go'an in ay la dagaalanto oo meesha laga saaro Qoorqoor ama xoog ama xeelad. Ilaa iyo hadda waxaa soconhaya arrimo ay dad badan oo siyaasiyiin iyo dhaqanba ay doonahayaan in lagu dhexdhexaadiyo madaxweynaha Xasan iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, iyada oo laga soo horjeedo in halkaasi dagaal uu ka dhaco. Maxay ku kala duwanaan karaan Galmudug iyo Koonfur Galbeed? Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aansato in ay dagaal meesha uga saarto madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxay dadku inta badan qabaan in ay ku guulaysan karto, waqti dooniba ha ku qaadato, inkasta oo dadka deegaanadaasi ay dega ay yihiin kuwo birlab ah oo haddii beel ahaan ama maleeshiya ahaan ay u dagaalamaan ay xaaladdu adkaan karto, khasaaro badan uu dhalan karo. Haddana sidaan ognahay, maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ciidamo daraawiisha oo dhisan oo adag sida Jubbaland iyo Puntland oo kale ma laha. Dhaqaale ku filan oo deegaanada ka soo xaroodana ayagana ma jiro inta badan, maadaama oo dekado muhiim ah oo de aad u shaqeeyana aysan jirin. Marka Ciidamo adag ma haysto ninka la yidhaahdo Qoorqoor, in marka laga tago beel iyo maleeshiyaad aan sii tiro badnayn. Dowladdana waxaa la sheegayaa inay taageerayso dowladda Turkiga oo cir iyo dhulba laga taageerayo. Marka haddii ay dagaal noqoto, inta badan dadku way qabaan in ay ku guulaysan karto, laakiin guul ma noqon hayso dagaal khasaaro badan uu ka dhasho haddii uu dhaco oo Madaxweyne Xasan iyo Qoorqoor sida hadda ay wax u wadaan xaaladdu ay ku dhammaato. Khasaaro badan oo dhimasho, dhaawac iyo burbur bale ayaa meesha ka dhalanhaya, inta badan dadka arrimahan la socda sida ay qabaan. Warbixin dheeraada oo ku saabsan xaaladda Galmudug iyo sida uu waxyahay ayaa iyaduna sidan ah.
Xaalka maamulka Galmudug waa uu sii adkaanayaa. Arrimaha doorashooyinka iyo in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka ugu sarreeya maamulkaasi doodo badan ayaa ka taagnayd maalmihii ugu dambeeyey. Hadba marxalad ayaa laga soo tabinayay Dhuusamareeb iyo magaalooyinka kale ee maamulka Galmudug hoos yimaada, balse hadda xaaladda marka la qiimeeyo waxay u muuqataa in gacanka hadal waddadii lagu gaari lahaa la aaday, iyadoo laga cabsi qabo in Madaxweyne Qoorqoor iyo taageerayaashiisa ay dagaalamaan, Villa Soomaaliyana ay awood ciidan u adeegsato Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddo dhaaf sharci darro ah xafiiska ku jooga. Xaaladda Galmudug waa ay sii cakirmaysaa marba marka ka dambaysa, sababtuna waxa ay tahay qorshaha Villa Soomaaliya oo la leeyahay lagama fulin karo deegaanada Galmudug, taa oo la xiriirta wixii ka dhacay Koonfur Galbeed wax la mid ah in ay ka dhacaan Galmudug, oo hoggaanka Villa Soomaaliya ay qorsheynayaan in doorashooyin qof iyo cod ah halkaas ay ka dhacaan. Laakiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan oo u muuqda inay safaaradaha kala rarteen oo ay siyaasadda ku kala guureen ayaa ku kala aragti duwan sida loo wajahayo isbeddel ka dhaca Galmudug iyo doorashooyin laga qabto maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor shalay ayaa fagaare uu ka hadlay, wuxuuna tilmaamay in ay soo jeedaan dadka reer Galmudug, koox iska socotana qorshe ay wataan in halkaas aan laga hirgelin karin. Maalmo ka hor erge ayaa loo diray oo Villa Soomaaliya ay u dirtay Dhuusamareeb, waxayna la fadhiisteen Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse waxaa la xaqiijiyey in sharuudo uu hordhigay ergadaasi Villa Soomaaliya ka socotay, waxaana ay ka koobnaayeen saddex sharuud. Sharuudda koowaad ee Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ergadaasi uu hordhigay ayaa ugu horreysay in dhammaan aqoon-yahanka beelaha dega Galmudug shir wada tashi oo aayaha Galmudug looga tashanayo ay isugu yimaadaan oo Villa Soomaaliya ay ogolaato, in guddiga doorashada heer federaal aan lagu kalsoonaan karin oo ay tahay in guddi doorasho oo dadka reer Galmudug ay ku kalsoon yihiin la dhiso, iyo in Madaxweyne Qoorqoor uu aqbalayo doorasho hufan haddii ay dhacayso, labadaas qodobna la fulinayo, diyaar uu u yahay inuu ka qayb galo doorashadaasi. Laakiin villada ayaa tallaabadaas kadib waxaa loo arkaa in abaabul ciidan ay wado. Maalmihii ugu dambeeyeyba ciidamo way gaarayeen Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug, ciidamadaasi oo kale ujeedda ah. Siyaasiyiin dowladda aad ula shaqaynayay ayaa hadda ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka mid ah Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, oo sheegay inay isku xiran yihiin amniga Villa Wardhiigley iyo Dhuusamareeb. Inkastoo xildhibaano badan oo reer Galmudug ah oo madaxweynaha Soomaaliya taageersan ay arrintaasi ka jawaabeen ayna weerar ku qaadeen Xildhibaan Saadiq John, haddana Saadiq John oo keliya ma aha dadka taageersan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in xukunka uu sii joogo ama in doorasho isaga raalli uu ka yahay la qabto. Laakiin waxaa la warinayaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo Ra-iisul Wasaare Xamse inay jiraan dhinaca Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayna rabaan isbedelada dhacaya in lagu saleeyo rabitaanka Qoorqoor amaba laga wada tashado qofka la geynayo Galmudug. Intaas oo keliya xaaladda kuma eka ee Senator Cabdi Qiibdiid ayaa maalmo ka hor isaguna ku hanjabay in tallaabo ay qaadi doonaan haddii la isku dayo doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed in laga qabto Dhuusamareeb, Guriceel, Cadaado, Caabudwaaq iyo deegaano kale oo hoos yimaada Galmudug. Xaaladda Galmudug waa ay sii cakirmaysaa. Maalmo ka hor khudbad uu jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa saameyn togan yeelatay oo uu kaga hadlayay doorashooyinka Galmudug, waxaana Cabdiraxmaan uu sheegay in haddii deegaanada qaar niika laga yaqaano, uu tilmaamay reer Galmudug inaysan niika ogolaan doonin, doorasho meel kale laga soo waaridayna aan la keeni karin deegaanadaasi.
Qoorqoor iyo saaxiibada taageersan awood ciidan inay diyaariyeen ayaa wararku ay sheegayaan, halka wararka qaar ay leeyihiin Villa Soomaaliyana awood ciidan ayay diyaarisay oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa laga yaabaa in weerar lagu qaado. 30-kii Maarso 2026 waxaa iscasilay madaxweynihii 7 sano iyo dhowr bilood hogaaminayey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii dhowr kun oo ciidan oo kuwa maleeshiyaada iyo kuwa xoogga dalka isugu jira ay gudaha u galeen magaalada Baydhaba. Islamarkaana inkastoo hadda uu ku adkaysanayo Lafta Gareen, haddana waxaa laga dhaxlay kadib iscasilaadii Lafta Gareen culaysyo waaweyn oo dhinaca amniga iyo siyaasadda ah oo ka dhashay doorashooyin halkaasi ka dhacay oo qaarkood natiijooyinkooda si rasmi aan loo baahin. Dad badan way ku taageerayaan dowladda isbeddel ka dhaca Galmudug, dadka qaarse waxay u arkaan in dhiig uu ku daadan karo isbeddel ka dhaca Galmudug oo loo maamulo wixii ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kale. Laakiin Madaxweyne Xasan waxaa la leeyahay waa ay ka go'an tahay, go'aanna waa uu ku gaaray in isbeddel uu ka dhaco Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Madaxweyne Xasan oo culaysyo waaweyn oo gudaha iyo dibadda ay haystaan, mucaaradka ugu astaysan in muddaxileedkiisa uu dhammaaday, sharci darro xafiiska uu ku joogo, beesha caalamka ay ku cadaadinayaan miiska wadahadalka inuu kusoo laabto, ayaa haddana doorashooyinkan waxay yihiin furan kale oo dagaal oo ku furan, sida uu u maareyn doonana aan la garanayn. Inkastoo hadda gabagaba ay marayso arrinta Koonfur Galbeed, haddana Galmudug ayaa il gaar ah lagu hayaa sida uu uga dabaasho madaxweynaha, iyadoo macquul ay tahay saaxiibo aada ugu dhow madaxweynaha inay ku kala dhintaan arrinta Galmudug.